Maalmihii u dambeeyey khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khilaafkaasi oo salka ku hayay wakhtiga sana dugsiyeedka ah ee ardaydu dib ku soo laabanayso waxbarashada. Haddaba kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, taliyaha ciidanka booliska, macallimiinta dugsiyada, iyadoona ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafka u dhexeeyey labada dhinac. Ugu horreyn, afhayeenno u hadlay iskuullada gaarka loo leeyahay oo hadalka qaatay ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ay hore u mariyeen warbaahinta, iyagoona u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Anigoo ka wakiila bareefadka odagoogiina ah, waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu raaligelin siinaynaa. Sababta aanu u siinaynaa waxa weeyaan, dee waa madaxdayadii. Waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifad ahaa ee yar kululaa ee aanu yacni markaa aanu niri sacaadatu wasiir raalli naga ahow.
Waxa nuxurku yahay annagu dowlad kale ma nihin, dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Waa ulilamrigii, wasaarad kale ma lihin haddaan nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah. Wasaarad kalena ma nihin, dad amar diiddo wadana ma nihin, dad nidaamka khilaafsanna ma nihin.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in 11-ka bisha sideedaad lagu soo afjaray in la furo dugsiyada Somaliland.
Waxaanu isla garanay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadka iyagu dhaliilo aanu isleenahay dee malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu si gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aanu ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayay. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka. Waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota maya ka dambaysa, bisha 15-ke, 11-keeda. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay.
Maamulayaasha dugsiyada privateka ah qayb ka midood noo soo dirteenna waa kuwii noo yimid. Alxamdulilah, go'aan wanaagsan baanu isla gaarnay oonu isla garannay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu garowno oo wixii jira, ciddii cid ku qaldantaa ama wixii gafee dhaca in la iskaga garaabaa loo baahan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidii kalgacaylka lahayd, jeclada lahayd, muxuu ahaaye, qadarinta lahayd ee ay arrimaha qaar wixii dhacay aanu isu tusaalaynay, aanu iskaga muxuu ahaa garownay hawshaa iyada ah.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.